Axmed Saciid Cige, BBC, Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC, Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC, Borama. Axmed Saciid Cige, BBC, Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC, Ceerigaabo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي ما هذا سبحانه وتعالى، إلهي isku keema ma hadlay subxaana wa tacaala. Caawa anna waxaan taaganay halkii Cali oo Cali Khaliif wax badan ha iga sugana. Labadeeduba laba mission baa noo hagaago. Anna missionkaygii doorashada waad iga ogaaday xalayto, shalay wanagii odaygii Isbaanishka ee Xaaji Cabdi Waraabe bedelay guud oo kiina dhexdhexaadiyey. Marka waxaan leeyahay dee Axmed waa lagu dheeraaday. Axmed waa waxa weeye waa shaksiyaad gaar ah oo inagu yar noociisu. Haddaynu Axmed 100 Axmeda leenahay, inta waa ka qurux badnaa leh. Axmed anu waxaan bartay, alxamdulilah rabbil caalamiin, markuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Muqdishoan bartay, markii halganku socday dadku isa jeclaa ee duryada lahaa ayaan warkiisa siin jirnay, maxaa soo kordhay, maxaa soo kordhay aan odhan jirnay. Markii igu xigtaan waxay ahayd markii aan gudda nabadda ahaa ayaan kula kulmay halkan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee ilaa iyo haddana waa kaa Ilaahay cimri isku kaya isma wada joognaa. Axmed in badan horta buuggiisu waa dee waa taariikho, waa witness, barnaamijkan witness la yaabo kalo maxaad u soo joogtay miidhan baa wey, waana u baahan yahay in la faafiyo. Horta anigu 100 baan iibsanayaa haddii la yidhaaho insha Allahu tacaala, si aan u geeyo iskuullada iyo dhalinyartu ha barato, yani taariikh wixii dhacdooyinkii dhacayba ummaddeenu ma oga, ma ogti dhalinyarteena dambe oo qoraalka inagu yar. Axmed haddaanu joogin, aanu BBC halkan ka wakiilahayn, wax badan baa dhici lahaa. Wax badan buu kala qariyey, wax badan buu kala asturay, aad iyo aad. Saa uu sheega weeye, cidna uma habran jirin. Bahasha qabyaalada maada meel baan ka wada joognaa labadiiduba, bahashaasna oo xasaasiyad buu ka qabaa sideeda moogta. Taas waa ta keentay inaanay cidna aanay ka soo cabanin. Waa nin isku kalsoon, waa nin protocolka aad ugu yaqaana oo isdhexyaacan reer Somaliland ku badan. Waa maaha markii aan doodinni baan garanayaa BBC da doodii horreysay ee saddexa musharax, very strict buu ka dhigay sidii dee nidaamku ahaa adduunka. Inagu de nama socona adduunka, ina adduunkeena waa Somaliland moogti, iskas bayna moogti ayuu sameeyey. Marka waa mutaysay in maanta kaa isku wada keenay. Waxaan doonayaa inaan sheego heshiiskii shalay dhacay. Aad iyo aad baa horta heshiiska looga shaqeeyey. Madaxweyne ku-xigeenku aad buu uga shaqeeyey, gacan buuna siiyey inay arrintaas ay suurto gasho. Dad badan oo cabinetka ka midina arrintaas, oo especially go-aankii ay soo saareen odayaashii isxilqaamay, waa ahaayeen dadkii taageeray bay ahaayeen. Heshiiskan wuxuu ka kooban yahay dhowr fikradood oo la isku geegeeyey. Fikradooyinkaa isku geeyey waxaa ka mid ah tii odayaasha isxilqaamay, waxaa ka mid ah tii ay keeneen akademiyaddu oo ururisay dad badan oo jaamacadaha professorska ah iyo dad badan oo iyaguna taariikh dalka ku leh ayaa iyaduna wax ku daray. Qolada international communityguna markii dambe intii inta urursatay ayay ka soo saartay heshiiskan. Heshiiskana waa win win situation buu ina geeyey. Muuse Biixi madaxweynaha isaga ra'yigiisuu ku jiraa, waa ti laga furfuri kari waayey Riiraac group, marka waa la joojiyey. Isagu waa joogaa rakaabkiisa. Annaga waa tanidhi guddidii hore waanu taageersanaysa odayaal sheegaan, iyaguna way joogaan insha Allah. Waxa weeye innagana guusheenu waxa weeye doorasho inoo dhacda, doorasho inoo dhacda oo weliba aynu ka shaqayno in dad wanaagsan inoo soo baxaan.
Waxaa la yidhi dad la'aan kuma dad xumaa ku haysa iyaa dasha disha. Horta maanta dad xumayna haysa, aqoon darayna haysa. Way ka baxday dalkeena maanta dadkii dantii guud in la doono. Qof kastaba maxaa kugu jira ayuu leeyahay halka waa baylaha. Waxaan jecelahay inaan heshiiskaas aanu inaga fashalin, la dacwareerin, aynu xoogga iskugu geyno. Leanna haddaynu taa samayno oo doorashadaas inoo hirgasho, waxaynu u gacan baxaynaa howlo badan oo inaga baylaha. Maanta haddaad aragtid dadkeena waa mushkilad, waxa weeye waan kala go-anay. Mujtamaceena maanta 70% mar qura wax cunaan. Bahal baahi ah, baahi ayaa jirta. Leanno waxa murankii wuxuu keenay in xitaa dhulkii la kala iibsan waayo. Wuxuu keenay in kii wax gashani lahaa uu joojiyo investmentkii, waa kii waddanka u dhashay, kii kale sheeba iska dhaafo. Wuxuu keenay in qaar guryahooda iibiyaan oo sidii kuwa reer Soomaaliya ee nabadda aan haysan ee Turkiga u guuray inay guuraan. Waxaasoo kale waxaa keenaya waxa weeye niyad jabka iyo muranka. Muran looma baahna, waxaa loo baahan yahay yoyooti looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in gamcaa la isqabsado, la wada shaqeeyo, ummadda loo shaqeeyo. Haddii kale dee ummadda yaanu beenu sheegin oon lahayn qaran baanu nahay, ictiraaf baan doonaynaa, waa lana dilay. Dee shaqaysta haddaa la dilo ummadda u shaqeeya ummadda. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu madaxweyne ku-xigeenadaa fadhiya caawa halkaas inaanu idila shaqeyno, idila hawlgelino, ya sidii heshiiskaas inoo lahaa. Annaga xaggayga bale ma jidho, ayaan reer Gaalkacyo ma jidho, bare ma jidho, bare ma jidhaan leenahay. Idinkuna shaydaanka iska naara, iska naara. Waxaan jecelahay insha Allahu tacala inay taas inoo muurto gasho, inuu qalbi wanaagsan iyo doorasho wanaagsan aynoo inaan qabsano, aynu hore u socono jecelahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.